Beledkeenna qiimaha bini'aadmi daayo, shimbiraha dhawaaqaa badi waxay yidhaahdaan ma Boosaasaad ka timi. Galabta waxaa la ciyaaray kulankii labaad ee wareegga afardhammaadka. Hoyga dhaqanka ee Qardho ayaa laga saaray koobka kadib guuldarro ka soo gaadhay hooyada Puntland iyo gobolka xeebta. Galabta ayaa war ka helay xaaladda dhabta ah ee jinkii Caduura. Waxay u badan tahay inaannu ilaa iminka ka warhayn in koobkii laga saaray Karkaar, balse qaabka keliya ee uu ku ogaan karo warka aan farxadda lahayn ayaa ah inuu furto adeegga xogmaal ee shirkadda Golis si uu u helo warka oo qoraala, waaba haddii uu akhriyi kare. Reer barigu waxay galabta muujiyeen faa'iidada dhabta ah ee laga helo joogtaynta cunista aargoosatada badda, oo waa kuwii 10 ciyaaryahan ku fuliyey howlgalkii adkaa ee fiinalka lagu gaadhay, maadaama oo ay qayb dhan oo ciyaarta haldheeri ahaayeen kadib kaadhkii casaa ee loo taagay dhaliyihii goolka guusha. Waxaanay kaamirooyinku qabteen ilmada ka garaabidda qaladkii uu galay ee ka timi Xamse Cayuunleh, oo isagu ahaa laacibka Bari siiyey fursadda ay ku ilaalin karto koobabkeedii afarta ahaa ee taariikhda galay. Reer Qardhoodka si toosa ayaa Karkaarka loo weydaariyey kulan ay fiinal tegi karayeen, waxaana lagu hubsaday gunta hoose ee god gurigooda ka qodnaa waa Halalow iyo Haybooqane. Caawa oo kale qofka reer bariga ah ee aad bariidiso waxaa ka soo horraysa midhaha heeska yidhaahda: beledkeenna qiimaha bini'aadmi daayo, shimbiraha dhawaaqaa badi waxay yidhaahdaan ma Boosaasaad ka timi. Galabta lama shidin fooxii guusha ee Karkaar, manay ahayn galabtii farxadda ee Raka Raaxo, waxayse ahayd maalintii guusha ee Qandala iyo inta xeebta kulaasha.